Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Maanta waa 16, bisha waa bisha 12aad ama Disembar sanada 2021-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan halkan idinku falanqeyn doonaa. Halkan naga daawanaysaan waa Baqaya News, barta aan ku leenahay YouTube-ka aan kusoo gudbino wararka caalamka, khaasatan qaaradda Yurub wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale toddobaadadan soo socda waxaad isla Axmed Baqaye kasii daawan doontaan inta asxaabtu markaasi ay wada baran doonaan Baqaya News. Kadib ayaan u wada guuri doonaa dhanka iyo Baqaya News. Waad mahadsantii. Intaan wararka u gelin, commentiga ugu sarreeya iyo dhanka descriptionkaba waxyaala linkiga YouTube-ka Baqaya News oo aan mar kasta soo gelino wararka ugu waaweyn ee ka dhaca qaaradda Yurub. Fadlan haddii aanad ilaa hadda soo rukuman islamarkaasina subscribe soo saarin si aad ugu mid noqoto saaxiibada halkaas wararka Yurubta markaas kala socda, hadda booqo oo subscribe dheh. Haddaad mahadsantihiin. Channelka Axmed Baqaye waxaan isku dayi doonaa xitaa inaanu si dheeli ah aan usoo gelino maalintiina dhowr war oo kala duwan oo mid kastaa waddan gaara quseeya markaas aan soo gelina insha Allah. Waa tahay, iminka warkeeni maanta ee 16-ka bisha ayaanu eegi doonaa. Xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka haddaynu ku bilowno, coronavirus waxaa la diiwaan geliyey 56 dhibic naidhahda 56,677 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 522 ruux, waxaana xaaladda 100-ka kun oo qof ee malooda degan ee dalkan Jarmalku ay mareysaa 340.1 xaaladood 100-kii kun oo qof ee malooda deganba. Haddaba wararka ayaynu iminka dul carari doonaa hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Mid ka mid a ama dhowr, adigu hal siyaasi maaha, siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan markaasi xisbiga FDP oo ka mid a saddexda xisbi ee xukuumaddan dalka Jarmalka ku guuleystay taladeeda, islamarkaasina maamuli doona 4ta sane ee soo socota, ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in tallaalka markaasi khasab laga dhigo, islamarkaasina la sharci gareeyo inuu tallaalku ku yahay qof kasta khasab. Waana xisbiga FDP wuxuu ka mid yahay saddexda xisbiya dalka markaas ka talinaya. Dadka waxa uu xisbiga FDP sheegay markaa dadka ha lagu dhiirigeliyo, ayuu yidhi, inay tallaalka markaasi qaataan, se yaan lagu khasbin inay istalaalaan oo khasab yaan looga dhigin markaasi inay istalaalaan. Sidaasi waxaa qaba siyaasiyiin ka mid ah xisbiga FDP oo ka mid ah xisbiyada talada dalka haya. Baarlamanka ayaa dhowaan la hordhigi doonaa sharcigan khasabka looga dhigayo tallaalka shacabka, shacabweynaha dalkan Jarmalka ku dhaqan, khaasatan markaas dadka aan tallaalka iyagu aan ilaa hadda qaadan. Baarlamanku waxa uu go-aan ku gaadho iyo inuu ka dhigo khasab iyo in kale ilaa hadda lama hubo. Kale siyaasiyiinta dalka Jarmalku way ku kala aragti duwan yihiin. Xisbiga SPD iyo siyaasiyiinta qaar ayaa wada in laga dhigo khasab, halka siyaasiyiin kalena markaasi ay kasoo horjeedaan. Hadda waxaa khasab uu ku yahay tallaalku dalkan Jarmalka inay khasab qaataan markaa shaqaalaha caafimaadka ee dalkan Jarmalka laga bilaabo 15-ka bisha saddexaad 2022-ka inay tallaalka qaataan. Khasab waxa uu ku noqonayaa oo hadda sharcigaasi la hirgeliyey shaqaalaha markaasi caafimaadka ka shaqeeya, laakiin dadka kale baarlamanka ayaa arrintooda la hordhigi doonaa. Wixii go-aan ka soo baxana halkan ayaanu markaasi idin kula wadaagi doonaa hadduu Aabaha awoodda la yidhahdo. Aan warkaasi warka xiga eegna iminka. Lauterbach, wasiirka, wasiir Lauterbach ayaa sheegay in Jarmalka aanu oolin buu yidhi. Mar uu waraysi bixinaya waxa uu sheegay inaanu dalka Jarmalka oolin tallaal ku filan ama irbado tallaal oo markaasi ku filan dalkani Jarmalka. Waxaana uu sheegay inay dalban doonaan markaasi tallaal cusub ama wadamada kale ee tallaaladooda kaydsaday ama tallaalka faraha badan u yaalo inay kasoo dalban doonaan tallaal sanadka 2022-ka ay tallaal markaasi soo iibsan doonaan, sida uu sheegay wasiir Lauterbach. Waa tahay, warkaasi warka xiga haddaynu eegno, Midowga Yurub ayaa dalbanaya markaasi in half million ama 500,000 oo irbadood in daawo ah in ka badan markaasi daawooyin loo isticmaalo xanuunka coronavirus. Markaa waxaa la yahdaa COVID medicine ama daawooyinka coronavirus. Daawooyinkaasi ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo difaaca jirka laguna daweeyo markaasi bukaanada cisbitaalada u jiifa xanuunka coronavirus. Shirkado waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub ayuu markaasi Midowga Yurub ka dalbaday inay dawooyinkaasi usoo saaraan. Hawsha dawooyinkaasina way socotaa oo samayntoodii ayaa lagu jiraa, inkasta oo dhakhaatiirtu ay ka hadlayeen macadda kolley saameynta ay ku yeelan karto qofka.
Daawo ahaan ma u noqon kartaa qofka marka corona ku dhaca? Ma noqon kartaa daawo lagu daweeyo? Ilaa hadda ma jirto daawo cad oo rasmiya oo loo soo saaray coronavirus oo layidhi dawadani waa daawadii coronavirus oo qofka ku dhaco ayaa lagaga daweynaya. Laakiin daawooyin badan ayaa jira oo loo isticmaalo qofka markuu cisbitaalka joogo oo ciidda ka fara badan markaasi ayaa dhakhaatiirtu siiyaan. Laakiin ilaa hadda ma jirto hal daawo la yidhi daawadaasi waa daawadii coronavirus. Laakiin Midowga Yurub wuxuu dalbaday markaas in daawooyin fara badan loo soo sameeyo, islamarkaasna half million daawo ah ama kiniino ah oo la siinayo qofku. Xitaa hadduu irbadda qaatay oo markaasi uu culays ku dareemo, waxa uu samayn karaa inay daawooyinkaasi caawiyaan, ama aduu qaabab kala duwan ayaa loo isticmaali doonaa. Faahfaahinta daawadaasi ee coronavirusna wararkeena dambe iyo wixii kasoo baxay iyo Midowga Yurub marka daawooyinkaasi loo soo saaro iyo qaabka wadamada Yurub ay u qaybsadaan ayaynu barnaamijyadeena dambe ku falanqeyn doonaa, hadduu Aabaha awood la yidhahdo. Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, qiimaha maciishada ee dalkan Jarmalka ayaa kor u kacday, iyadoo oo alaabooyinka markaasi dalkan Jarmalka lagu iibiyo ay qiimahoodu aad moodid marba mar ka dambeeya inay markaasi kor usii kacayaan. Culimada dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegayaan in sare u kaca maciishada ee dalkan Jarmalka ay sababayso go-aanka cusub ee xukuumadda dalkan Jarmalka ay sheegtay inay mushaharaadka shaqaalaha markaasi ay kor u qaadi doonto, ay ka dhigi doonto ugu yaraan qofku inuu ku shaqeeyo 12 eero saacaddii. Taasi ayaa waxa ay sababaysaa, maadaama dadka ay hanti badani soo gelayso, in markaasi waxay iibsanayeen qiimahooda kor loo qaado, saa daraadeedna uu nolosha sideedii hore dib ugu soo laabato. Adigu lacag badan haddaad qaadatid, lacag badan ayaad bixinaysaa. Dabcan dadka Jarmalka ku dhaqan ama guud ahaan qaaradda Yurubba, marka ay mushahar qaataan, mushaharkooda 80% ama ka badan dib ayay ugu noqotaa markaasi deegaanka. Hadday tahay kiradii oo qaali ah oo guriga aad kiraysanaysid oo lacag badan aad ku bixinaysid, korontidii aad lacag ku bixinaysid, haddii ay tahay internetkii oo lacaga, Vertragyo kale iyo heshiisyo kale aad ku jirtid oo markaas iyaguna lacaga, adeegyadii aad soo iibsanaysay iyo waxyaabahaagii kale ee markaasi aad adigu shaksiyan usoo samaysanaysid iyagu dhaqaalo fara badana. Inta badan Soomaalidu waxay isku daydaa inay arrintaasi xaliso oo waxyaabo yaryar ayay isku soo yara waxaysataa, bariiskooda isku cadaysataa, kadibna si ay boosaskii hagbadaha iyo xaafadaha wixii loo dirayay markaasi uga saarto, taasi oo dhibaatooyin badan faamiliyada inta badan ku noqota. Dabcan sidoo kale waxaa jirta Soomaalida laftoodu inay markasta ugu soo dhacdo ay waxba halkay ku kala farsameynayaan ku kala farsameeyaan bisha 15-keeda, labada toddobaada dambe bilaa masaariif markaasi xaafaduhu ay ku joogaan. Waa noola dhacda mawduuca dhanka dhaqaalaha iyo qaabka dhaqaalaha dalkan Jarmalka haddaad ku nooshahay ama qaaradda Yurub oo lacag kusoo gasho, lacagtaadina ay markiiba kaa baxdo. Mawduuc ayaan hore idinku ballan qaaday inaan ka samayn doono. Mawduucaasina qaabkaad u xallin lahayd ayaanu idin samayn doonaa, insha Allah. Waa tahay, waxba ayaanu kusii tirax tegin, wararkeena kale ayaan usii gudbi doonaa haddii Eebaha awood la yidhaahdo. Hogaamiyaha cusub ee dalkan Jarmalka markaasi loo doortay waa Scholz ayaa Midowga Yurub kula kulmay Brussels ama caasimada Midowga Yurub ama xarunta guud ee Midowga Yurub markaasi looga arrimiyo ee Brussels. Waxa ayna uu Midowga Yurub wadamadooda uu kala hadlay arrimo fara badan. Sidaad ogtihiin, Faransiiska ayaa uu tegey oo Macron, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, ayuu la kulmay. Sidoo kale Midowga Yurub, wadamada markaasi Midowga Yurub oo Jarmalka iyo Faransiisku yihiin wadamada markaasi oo ah horkacayaasha, waxa ay markaasi ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Xaaladda Ruushka iyo markaasi wadanka Ukraine afraha kasii baxaysa ayay markaasi ka wada hadleen, iyo inay sidii looga hortegi lahaa inuu dagaal qarxo, islamarkaasina ammaanka qaaradda Yurub loo ilaalin lahaa. Ukraine waxaad ogtihiin Midowga Yurub ayay ku jirtaa, Ruushka kuma jiro. Ruushka waxa Ukraine sheegtay inay Ruushka uu hub fara badan iyo ciidamo fara badan xuduudeeda soo dhoobay. Ruushku waxa uu sheegay inaan isagu waxaas aanu samayn, ay tahay arrimo markaasi tijaabo uun ah. Ukraine waxaa Yurub markaasi Midowga Yurub ay ka tirsantahay ka codsatay inay caawimo lasoo garab istaagaan. Midowga Yurub ayaa isku dayaya isagu inuu arrin diblomaasiyad arrintaasi ku xaliyo. Wixii kasoo baxana waa idinla socodsiin doonaa. Xaaladda arrimaha markaasi xuduudaha Yurub iyo waddanka Belarus ayay iyaga laftooda ka wada hadleen. Waxyaabaha kale ee markaasi arrimahaas lagaga hadlay waxaa ka mid a xaaladda koronaha cusub ee lahdo Omicron iyo weliba sidii markaasi loo xalin lahaa, islamarkaasina xalkiisa loo gaari lahaa, shahaadada tallaalka markaasi dadka tallaalan shahaadooyinka la siiyo iyo sidii looga dhigi lahaa mid markaasi Yurub oo dhan ka wada shaqeysa ayaa arrimaha lagaga hadlay kulamadii Midowga Yurub ee uu Scholz ka qayb galay ee ka mid ahaa. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxaan ku eegi doonaa waxaa sii xumaanaya markaasi dhanka xidhiirka diblomaasiyadeed ee wadamada Ruushka iyo Jarmalka, waxaana arrintani sababtay in arrintu markaasi ay marba marka ka dambeysa la dareemaya inay sii xumaato. Haddaba maxay salka ku haysaa arrintani? Si aad ogtihiin, warkeeni shalayna aan ku falanqaynay, Maxkamad ku taala magaalada Berlin, caasimadda dalka Jarmalka, ayaa nin xabsi daa'im ku xukuntay Russian ah. Ninkaas ayaa waxaa loo haystaa dilka nin kale oo markaasi qaxoontinimo dalkan Jarmalka ku yimi, Ruushkana u aqoonsaday inuu dambiile yahay, kana islamarkaasina uu yahay qof khatar ku ah ammaanka iyo weliba Ruushka kasoo horjeeda. Ruushku markaasi nin argagixisa u aqoonsaday. Ninkan 2016-kii ayuu dalkan Jarmalka qaxoontinimo ka dalbaday, kadibna 2019-kii ayaa markaas lagu dilay beer lahda Tiergarten Park oo ku taala magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Ninkan markaa loo xidhay waa nin loo haysta dilka ninkaas. Dowladda Jarmalkuna waxay sheegtay in dilka ninkan kale uu ku lug leeyahay arrimo siyaasadeed oo dowladda markaas Ruushku ay ka dambeysay, ciidamadeeda sirdoonkana ay markaasi fuliyeen dilka ninkaasi markaasi lagu qaarajinayay. Sidoo kale dowladda Jarmalku waxa ay eriday laba diblomaasi oo ka tirsanaa safaaradda uu Ruushku ku leeyahay Berlin, caasimadda dalkan Jarmalka. Ilaa hadda wax tallaabo cada Ruushka arrintaas kama qaadin, inkasta oo safiirka Ruushka u fadhiya Berlin uu ka hadlay, laakiin ma jirto tallaabo cad arrintaas ka qaaday Jarmalka. Khaasatan wasiiradda arrimaha dabadda ee dalkan Jarmalka waxay sheegtay in ay dooneysay in Jarmalka iyo Ruushku arrinta ay qaab diblomaasiyadeed oo ammaan ah oo markaasi hufan ay ku wada xaliyaan, halkana markaasi la dejiyo arrintan, markaasina laga dhigo mid degan, sidii go-aan cadna looga gaari lahaa looga gaaro. Sidoo kale waxa ay dowladda Ruushka ka dalbatay inay faraha kala baxaan arrimaha dalkan Jarmalka, islamarkaasina ammaanka dalkan iyo xorriyadiisana ay markaasi ilaaliyaan, ammaanna siiyaan dadka ammaanada iyo amniga iyo weliba magangelyada soo weydiistay dalkan Jarmalka. Waad mahadsantihiin. Qodobkii ugu dambeeyey warkeena maanta ayuu kaasi ahaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama, bye bye. Waxaan filayaa qaar baa ilaaway inay Baqayen News soo subscribe garayaan. Haddaad samaysay, haddaad hadda iga daawanaysidna, I love you. Haddii kalena.